Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku baaqay in la xoojiyo dadaalada loogu gurmanayo dadka fatahaadu ay saameysay ee ku nool gobolka Hiiraan. Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta Muqdisho soo gaaray, ayaa sheegay in weli ay jiraan boqolaal qoys oo ka mid ah shacabkii magaalada Beledweyne oo la dhibaataysan fatahaadda una baahan gurmud degdeg ah. Waxaana uu ka mahadceliyey dadaalada lagu caawinayo dadka fatahaadu saameysay oo qayb ahaan badbaadiyey nolosha dad badan. Balse waxa uu xusay inuu Muqdisho u yimid si uu madaxda dowladda iyo hay'adaha samafalka ula wadaago in la kordhiyo gurmadka.
Maandheere ay runtii jidkaas zoona Garsaale sawirada iyo waad aragteen, aad runtii tuulooyin fara badan dalagyada uga baabi'iyey. Dib u soo kabashadii iyo mataqaanaa dadkaas ama xagga beeraha laga taakuleeyo ama jidkaas la furo, iyaduna muxuu ahaa inaan wasaaradihii iyo dowladda wixii ay ka qusayso aan kala hadalno. Run ahaantii aadaan idinka mahad celinaya soo dhaweynta. Asalaamu calaykum.